Wacanow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a kadib calanka Jamhuuriyadda Somaliland markii shalay toole laga taagay dalkaasi Etoobiya, magaala madaxda Addis Ababa ee Ururka Midowga Afrika xaruntiisa hortiisa, ayaa waxa ay bilaabeen markaasi dowladda fadhiidka iyo wixii cag ay ku xadhanaysay in ay markaasi xalay ay bilaabaan ama ay soo geliyaan warar brobaganda ah, kaasi oo ay ku sheegayaan in qofkii sudhay calankaasi la xidhay, taasi oo laba nin oo sii jeeda ama afar qof oo sii jeeday soo sawireen yidhaahdeen afartiiba waa la xidhay bay qaarkood qorayaan, qaarna waxay leeyihin qofkii baa la xidhay. Laakiinse sawirkaasi waa nafla caarid iyo markaa mid waxba kama jiraan oo Photoshop lagu sameeyey. Qof markaa shacaba oo calan intuu qaato marka xarunta Midowga Afrika ka hortaagi karaa ma jirto. 4 kilomitir ayaa markaasi ama ilaa 3 kilomitir marka loo jiro xarunta Midowga Afrika ayaa ah mid aanan shacab u gudbi karinba, taasi oo markaa hadda waxba kama jiraan ka dhigaysa wararka naflacaaridku ay la wareegayaan ay leeyihiin shaqsigii sulay baa la xidhay. Dhinaca kale, guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhaysa ayaa hadda iska soo daba dhacaya. Xasan Sheekh laftarkiisa ayaa qiray in dal kale oo markaasi aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland uu markaasi hadda Afrika dhexdeeda, gaar ahaan Bariga Afrika, uu ka soo muuqdo oo markaa maalin dhow uu ku dhawaaqi doono, kaasi oo isagoo wargeyska Sharqal Awsad u waramaya Xasan Sheekh uu halkaasi baroor iyo cabaad halkaa ka bilaabay oo uu sheegay in dalkaasi hadda uu markaa ku dhawaaqi doono isagoo Bariga Afrika ku yaala. Haddaba dalkaasoo keliya maaha, xitaa haddii la isweydiiya dalkaasi waa kee, waa Etoobiya loo badinayaa, laakiinse saddex dal oo Afrika ku yaala ayaan xogtooda idin hayaa, kuwaasi oo hadda ku dhawaaqi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo markaasi u diyaar galoobay. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland ayaan markaasi daaha ka rogi doonaa. Dhinaca kale, Masar iyo Turkiga oo la sheegaya in hub badan iyo ciidan badan markaasi ay ku soo gurayaan Muqdisho oo dhowr maalmood hadda dekadii Xamar ay markaa u kala xidhan tahay, iyo hubka badan ee markaasi iyo ciidanka ay Masaaridu keenayaan Xamar oo hadda xiisad dagaal oo cusub ay ka horseedi doonto oo u dhexaysa Etoobiya iyo markaasi Masar oo gudaha Soomaaliya ku dagaalami doona. Xafiiltanka halkaasi ka bilaabay ayaa la sheegayaa sida oo kale in uu noqon doono guul Somaliland usoo hoyatay. Aqoonsiga Etoobiya ayaa hadda la sheegaya inuu kaabiga yaalo oo arrinkaasi uu dabada ka riixayo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay Xasan Sheekh inuu miciin biday Sacuudiga oo markaasi uu hadda ugu talagalay inuu aqoonsiga Somaliland meesha ka saaro. Isla waraysiga Sharqal Awsad uu siiyey ayaanu ku sheegay inuu Sacuudigu hadda markaasi ay Soomaaliya uu dhabarka ku sito oo markaa aqoonsiga Somaliland siduu la dagaalami lahaa uu dabada ka riixayo, laakiinse waxay noqotay aqoonsiga Somaliland cadceed soo baxaysa oo aanu sacab ku qarin karin. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagan kuu bilowno barnaamijke. Waxaa hadda Geeska Afrika ama Afrikaba ka socda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la karkarinayo, kadib markii wadanka Israa'iil uu ku dhawaaqay 25-kii Agost sanadkii na dhaafay ee 2025. Waxaa hadda socotay markaasi in caalamka oo dhan ay dalkaasi Israa'iil uu kala qeybgelayo sidii ololo weynna uu ka bilaabay. Saxaafadda ugu badan waxaynu ognahay Israa'iiliyiintu caalamka ay gacanta ku hayaan, sida oo kalena ay leeyihiin wadamo badan ay saaxiib leeyihiin oo caalamka ku yaala, kuwaasi oo aqoonsiga Somaliland ay dhinac walba markaasi caalamka u kala direen. Waxaana hadda xusid mudan Afrika dhexdeeda in markaasi wadamada aadka iskugu dhow yihiin Israa'iil sida Morocco iyo markaasi dalkaas South Sudan ayaa labadaba hadda waxay ku jiraan wadamada safka hore ee aqoonsiga Somaliland inay ku dhawaaqaan la filayo. Dalka Morocco, sidaad ogtihiin ama haddii aydan ogeyn xitaa aan idiin sheego, Morocco kala badh waa Israa'iiliyiin. Waxay iskugu jirtaa dalkaasi populationkoogu 40% waa Israa'iiliyiin baa la yidhahdaa, moogtahay, 30% waa Carab.
Marka waaba isku jirba siyaasadda, moogtahay, Morocco xitaa aad bay saaxiib u yihiin, moogtahay, Israa'iil, oo wadamadii ugu horreeyey Carabeeda markaasi xitaa, moogtahay, aqoonsaday dalkaasi Israa'iil. Sida oo kale wada shaqayn bay leeyihiin, heshiiska Abraham Accord bay ku jirtaa. Marka galaangal badan ayay markaasi dalka Israel ay ku leeyihiin dalkaasi Morocco. Waxaana hadda xogaan helayna ay sheegayaan Morocco inay safka hore ku jirto wadamada aqoonsiga Somaliland hadda daawaha saaran ee ku dhawaaqi doona. Sida oo kale waxaa jirta South Sudan laftarkeeda oo galaangal badan ay ku leeyihiin Israa'iiliyiintu, oo markaa hadda hawshaasina halkaa ay ka socoto. Wadanka saddexaadna waxa uu noqonayaa dalkaasi Etoobiya. Etoobiya laftarkeeda Xasan Sheekh ayaa afkiisa ka qirtayba, isagaana markaasi soo dedejiyey aqoonsiga Etoobiya ay Somaliland siinayso. Sidaynu ognahay, dalkaasi Etoobiya MOU ayuu Somaliland la saxeexday waqtigii, moogtay, madaxweyne Muuse xilka hayay, January, bishii January 2024. Laakiinse dagaal badan baa lagu soo qaaday oo dhan walba markaasi go-doon laga geliyey si loo joojin lahaa aqoonsiga ay Etoobiya ku dhawaaqaysay waqtigaasi. MOU-gaasi wadamada hakiyey ee markaa isku duubay, cunahana iskaga duubay, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa markaasi hormuud ahaa, iyo Maraykanka waqtigaasi dee xukuumaddii dee iska ninow naag tahay Biden ayaa markaa iyaguna taageerayey. Calaaya kulli xaal, Etoobiya saaxiibka ugu weyne lahayd oo markaa ahaa Turkiga ayay ka dhaqaaqi weyday baa la yidhahdaa. Sacuudiga laftarkiisana faragelin weyn buu ku lahaa. Imika wadamada hadda Israa'iil ku xigaya aqoonsanaya Somaliland waxaa lagu tirinaya ilaa wadanka 10aad ama dhowr iyo 10aad, dib baa loo dhigayay moogta. Laakiinse Xasan Sheekh laftarkiisa ayaa dhaqdhaqaaqyadan ila waa qof jahwareersan, waxaa la odhan jiruun laxa dhunkani abaar moog, kolba dhinac buu dhaqaaqayaa. Isaga oo maalin dhawatoolo Abiy la joogay oo moogta isagii Ismaaciil Cumar Geele ayuu haddana cararay oo moogta waa kii Masar tegay, ciidamada Masar suu soo garab sawiray. Waxay keentay markaasi hadda inuu yidhaahdo ciidamada Masaarida iyago hubkooga iyo taagiyadoodii iyo diyaaradoogii wata in loo soo dhaqaajiyo markaa dhinaca iyo Xamar loo soo dhaqaajiyo. Oo hadda markab ayaa la sheegayaaba in dekadii Xamar ay xidhantay oo maraakiib dhan oo markaa hub oo markaa Masaaridu ay leeyihin halkaa lagu dejinayaba. Tan waxay keentay cadho weyn oo Etoobiya arrinkaasi ay ka qaaday, waana hadda tan soo dedejinaysa baa laleeyahay in Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ta keentay shalay toolay in markaasi calanka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhex taago bartamaha Addis Ababa, xarunta Midowga Africa. Waxaa jirta in ay dee qolyaha naflacaaridka ee brobagandaha dowladda fadhiidka u qaabilsan ay xalay sheegayeen ay lahaayeen waxba kama jiraan weeyaan, iyo waa la qabtay qofkii dee mogtii calanka ka hortaagay Midowga Africa. Waxaasi waa brobaganda iyo waxba kama jiraan weeyaan. Shaksi la xidhiyo ma jiro iyo shaksi meesha u dhowaanayo shacab oo calan iskala cararaya ma jirto. Waxay moodayaan dee Xamar oo kaleo qofku doola qof wuxuu doona iskala carari kara moogta, laakiin maaha. Xarunta Midowga Africa meel ciyaar ciyaara maaha, waa meel aada high secure u ah. Cidna moogta shimbirna ma garab duuli karto, qofna calan iskama garab suri karo. Waxa weeyaan markaa hawshaasi waxaa la yidhaha Etoobiya ka dambeysa. Jawaab baana uga dhigeysay Xasan Sheekh markii uu soo dhaweystay Masaarida iyo hubkan iyo ciidamadan uu keensanayo moogta Soomaaliya keenayo, oo taasi Etoobiya u aragto halis weyn oo markaasi iyada go'doon lagu gelinayo. Marka xitaa wadamadii jaarka la ahaa Etoobiya go'doon ayay markaa hadda ay doonaysaa Masar inay geliso. Jabuuti way wadataa, dhinacan kale Suudaan bay ka wataan, dhinaca kale Eritrea ka wataan. Yacni waxa keliya tay u bannaan ayaa Etoobiya hadda waxay noqotay oo ku baraarugtay xitaa dekedihii in laga xidhayo ayay arkaysaa. Somaliland markaasi in ay tahay chance keliya u bannaan ayaa markaasi Abiy uu halkaasi ka gartay. Saa darteed ayaa uu markaa u taagay baa layidhi calankaasi Somaliland oo inuu aqoonsanayso Etoobiya ayaanu caddeeyey. Waxaana isku soo beegmay calankaasi Somaliland ee laga dhex taagay xarunta Midowga Africa horteeda iyo markaasi sida oo kale waraysiga ama baroortan Xasan Sheekh dee ka dhex baroortay wargeyska Sharqal Awsad oo uu sheegay waddan ku yaala Bariga Africa inuu hadda ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland, taasi oo halkaasi dee calaacalkiisii midanimadii Africa iyo huhaa uu ka akhriyey. Midanimadii moogtay Soomaali baa la burburinaya iyo waxaas iyo soo gurmadaydii moogta, isagoo carabka ku dhuftay inuu hadda Sacuudigu ay dabada ka wadaan oo ay adeegsanayaan si uu markaa aqoonsiga Somaliland Israel ula dagaalamo. Laakiinse aqoonsiga Somaliland ma aha hadda mid Sacuudi iyo wax la halmaala oo iyagii dee moogtay haystayaal waa dee moogtay Maraykan dee ka dambeeya.
Israel uu awoodda ugu weyn ee ay ku tiirsan tahay ee saaxiibka dhow la tahay waa Maraykan. Waxaanu Maraykan ogeyn Israa'iil kuma dhaqaaqi karto. Aqoonsiga Somaliland Israa'iilna Maraykanka ugu taabacsan yahay. Markaa Sacuudiya iyo Turkiya waxaa xaaba noocaas in ay markaa hor istaagaan aqoonsiga Somaliland waa mid aan dhici karin, moogta. Sida oo kale wadamadan Africa waxay hadda ay markaasi ku salaysan tahay aqoonsiga iyaguna ku dhawaaqayaan warqadii ay soo saareen Midowga Africa 2005-tii ee ay ku caddeeyaan wafdigii xaqiiqa raadinta ahaa, fact findingku, kuwaasoo sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya weligood aanay isku mid ahayn oo ay kala ahaayeen laba dal oo markaa midna dee Ingiriis gumaysan jiray, midna Talyaani, xuduudihii Africa iyo markaasi sharcigii wadamada Africana ay Somaliland waafaqsan tahay. Taasi ayaana markaasi qodob sharciga oo Midowga Africa 2005-tii uu soo saaray. Si kasta ha ahaatee, Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya waxay isku dayayaan inay Midowga Africa ay markaasi cambaarayso aqoonsiga Somaliland, hor istaagaan, waana tow malaayiinka dollar ina Geele ku bixiyey si ay guddoomiyaha Midowga Africa u qabsadaan waqtigii MOU-ga moogtay Somaliland iyo Etoobiya, si ay ula dagaalamaan iyo wixii aqoonsi dambe yimaada. Ninka guddoomiyaha laga dhigay iminka Midowga Africa jooga ina Geele keenayna, waxa mashruuca ugu weyn ina Geele halkaa lacagaha badan ugu bixiyay ay u tahay si uu hor istaagi lahaa aqoonsiga. Laakiinse sheekada Israa'iil iyo Maraykan wataan ma aha mid markaa ina yaroo Midowga Africa jooga hor istaagi karo. Xitaa wuxuu isku dayaya warqadda 2005-tii lasoo saaray ee sharciga ah in uu qariyo, laakiinse taasi uma soconayso.